Geeraan lama askariya ka amodan tir intaasi ku badan ka dhaawameen kureed israsaasayow ciidamo ka tirsan haan xasilinta bileedka Xamar iyo Al-Shabaab dhamarti kaasoo ka dhihi degmada Kaxda. Dagaalku waliba kuwayay kureed markii dagaalyahana ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo abbaara 7:40 weerar ka qaadan afar deegaan oo ka tirsan degmada Kaxda. Meelaha la bartilmaamsaday waliba shalay saldhigga booliska, xarunta maamulka degmada iyo lama meelood kalood waa lama meelood kaleed oo barkantaroolan ee ammaankana lagu sugo. Weerarkan ku xooganay waliba lala beegsaday saldhigga booliska oo Al-Shabaab ka qarxiyeen baabuur walyaabo qarxow leh ka buuy. Habahaato ciidamada booliskiya weerar rugaal celis ah ama rugaal nagow eh ka qaadan isku caabinna ka sameyn Al-Shabaabkii haweerarta saldhigga. Al-Shabaab iyo intaasi kureed waliba iyo dhowr baasi ku dhowtay saldhigga ka hor intii aan isku bana xaalka hadda ee Xamar iyaan ee koo degan weli xaafadaha ka aagdhow saldhigga ayaan laka dareemahay obso xoogin. Ammaanka beledka Xamar yaa maalmoogii laha dhaafi iyakoo habacsanaan ka muuqata. Weerarkan ayaan haki'ede xili shalay caasimada ka dhiyan qarax lan adeegsaday baabuur walyaabo qarxow leh ka buuy. Maxamed Nuur Faransa, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.